Munaasibadan oo lagu shaacinayay musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, musharaxan oo lagu magacaabo Deeq Jaamac Caabi, islamarkaasna ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa waxaa munaasabaddii shaacintiisa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi.
Sidii waan ka baxno, wixii waxay wada shaqaale noqdeen, 25 way soo shaqo tagaan. Ka marka u yar yihiin min $1,000 bay qaataan, waa $25,000. $25,000 MCH bay noo dhisi lahayd. Dadkii hore geli jiray local waxa weeye qofku kiyo macalina, kiyo baacmishariya oo shaqadiisii haysta inuu local councilka galaa weeye, uu u galo magaaladaa uu degan yahay wanaaggeeda inuu ku kordhiyo ra'yigiisa, laakiin maaha inuu usoo shaqo taga maaha. Markaa loo soo shaqo tagay sitaa loo yaray, waa la yaray, 17 baa laga dhigay. Haddaba waxaan doonaynaa 17 qof oo Hargeysa ah oo xilkas ah oo magaaladeena waa laynagu qoslaa, dadku way yaabaan markay soo galeen Hargeysa. Waxay idhaaheen, nin baa yidhi markaan airport ka soo aan soo dhaafay baan isla haddaan hayn lahaa bi warqaddii aan ku ictiraaf lahaa Somaliland waan jarjari lahaa buu yidhi. Dee dad magaalada hagaajin kari way maqarin bay hagaajin karayaan. Waa muraayadii qarankeena wey caasimaddu. Caasimaddu waa muraayad, laanna waxa weeye waa naxaa markuu wafuuddu inoo yimaadaan waddada lasoo mariyo. Haddaa aragtaan waddada Axmed Dhagax oo xaafadda samaysatay lasoo dhex mariya, waddooyinkii weyn o dhan waa jarjaran yihiin. Markaa tani wax foolxumo weyn bay inoo keentay. Dad badan inoo hanqal taagayey markay arkeen magaaladeena foolxumadeeda, aan dhirtii baan iska jari kari weyn, ooyaankii muxuu ahaa, ganawaagii. Xashiishkii baynu iska qaadi kari weyn, gudaafad bay noqotay, gudaafad magaaladeyna. Marka waxaan doonaynaa 17 qof oo khayr qaba oo reer Hargeysa ah aynu u ducayna insha Allahu tacaala inaynu soo saarnaan doonaynaa. Musharaxani wuxuu ahaa musharaxii u horreeyey abtayaasheedna ugu horyiimo buu ahaa, ma og tahay? Markaa waxa weeye wuxuu nagaga yaalay halka geelu kuriska geelu halku xoolaha geela kaga yaalo kurisku ayuu nagaga yaalaayo saasaanu.
Ninka inoo sameeya drainage, ninka waddo inoo dhisaa, ka danta inoogu jirtaa, ummadoo dhanna ay ugu jirtaa, waa kaas weeyaan. Haddaba waxaa laydinka rabaa maanta beeshiinna halkan saddex nin baa taagan. Kollay annagu saanu la soconno, dee inaydin u hiilisaan kaa isleedihiin oo xildhibaankeennana inuu wax u taraayo dalka iyo dadkaba inuu u taraayo. Waxa inaynu ka duullaa, aynaan ka duulin kan baaba Ciise Muusaa, kan baaba Hablaayaa, inaynaan ka duulina inaynu ka duullo waaryaa halkaa ku habboon. Yaan muraayada inaga dallacanaynin, yaan la arki karaynin. Waa ogtiinoo maanta xaafadeennani nin erge ugu tegi kara madaxweynahaasoo waxaa iyo waxaasi way qaldayin odhan karaa malihin. Raas kastoo ay inoo tahay. Shalay markii la dooranayeyna halkan baanu idinku nimo, weliba qoladayadaa barigu waxaanu idin nidhi maanta haddaannu Ciise Muuse nahay, Muuse Biixi nala doorta Sacad Muusow. Waa naga aqbasheen, laakiin waan ku guuldaraysan.
Xisbiga UCID waxaad moodaa in lagu soo ururay xisbiga UCID iminka. Waxaad moodaa in dad qiimale ay iminka soo doonteen xisbiga UCID in ay yimaadaan. Shuruuc adag baa ka taalla xisbiga, shuruuc adag baa ka taalla xisbiga iyo xeerar. Waxaan kula dardaarmayaa nimankan adag ee iminka soo galay, haddii aanay ahayn cidna loo soo diray, inuu caddeeyo qofku.
Markuu musharaxnimadiisa sheegayay inuu xisbiga UCID soo galay, aanu dibna uga noqon doonin, tacabkii xisbiga UCIDna aanu khasaarin doonin, waayo xisbigii kugu soo tabcay ee ragga kaa horraysiiyey ee ku qiimeeyey ee kaa dhigay inaad golaha degaanka Hargeysa soo gasho, ee kaa dhigay inaad golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland soo gasho, haddaad aayar adigoo aan isqiimayn, sharaftaadii iyo karaamadii xisbigana aan qiimayn, aad tidhaahdo dib baan uga noqday oo xisbi galaan tegey, qiimahaagii wuu dhacayaa, sharaftaadii wuu dhacayaa. Waan
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin qaar ka mid ah cuqaashii ka soo qayb gashay munaasabadda shaacinta musharaxa xildhibaanka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waa Deeq Jaamac Caabiye.
Ninkan Deeq laydhaah Jaamac Caabi ee halkaa jooga maanta, waxaa la sameeyey shan nin bay ahaayeen, shan nin oo reer Axmed ay ahaayeen. Shantuna kala reer bay yidhahdeen. Iyadoon la kala reebin bay nimadii kale yidhahdeen Deeq baan uga tanaasilay. Dee shan nin oo reer Axmed ninkay uga tanaasileen yaa cidina soo waabin mayso, cidina. Shantii reerba way israacsan yihiin.
Kolley in badan baa la hadlay. Haddii alla badankadanay nimanka ninka aanu maanta dooranaynaa ee reer Axmed isku raacsan yahay, rag iyo dumarba, ee ay joogaan cuqaashii reer Axmed halkan way ku dhan yihiin. Haddii alla badankeeda afar nin baa sidii laxsayladda joogta gacanta isu dhiibay oo nimankiisa shaaciyey ee muddada badan sugayey uun inan yar yidhi sidanaanu yeelay.
Kaa innagoo ka rumaynaynaa, soo dhowow, soo dhowow musharax, garabkaagaannu taagannahay, gacanta midigeed haysata ayaannu nahay, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Xildhibaanada u tanaasulayna waxaannu leenahay Ilaahay idankii wax barakale ayaannu idinkana idinku ducaynaynaa. Tolniimaad keenteen, walaaltinimaad keenteen, wada dhalashaad keenteen. Ilaahay idankii idinkuna hankiinna iyo siyaasaddiinnu halkaa ku hadhi mayso. Sannadada ku xiga wakhtigaa idinkuna halkaa ayaad Ilaahay idankii aad rajayn doontaa inaad timaadaan, saxadda siyaasaddana waa ku jiri doontaan. Walaaltinimada iyo sidaas ayuu u baahan yahay reer Axmed inuu ku wada socdo.
Haddaannu nahay baaweynta reer Axmed, dhammaan waxaannu isku raacnay cuqaal, oday, inan yar iyo islaan iyo inan yarba inuu Deeq Jaamac Caabi yahay musharaxa reer Axmed. Assalaamu calaykum waraxmat.
Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, musharax Deeq Jaamac Caabi Cawad in la codka la siiyo, la soo saaro. Cid kale oo reerka ka sharaxan oo codkooda la siinayaana aanay jirin. Reerku meel buu wada maray, meeshaa uu marayna waa taa la wada arkayo. Waxa kaloo aan leeyahay, dhammaan maanta hawshii bilow bay noo tahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, sidii uu sheegay Maxamuud Cabdi Maxamuud Cali Muuse Jiir, xisbiga sallaanka yaan lagu korin oon hadhow lagaga dhaqaaqin.
Ma jecli hadalka inaan ku sii dheeraado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmadda iyo caadada ii ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo Deeqba iyo xildhibaanada kale tartamaysa, haddii musharaxnimada iyo tartankaa aanu gelaynaa khayr noo leeyahayna inuu Ilaahayna soo saaro, haddaanaan ummadda khayr u lahayna inuu Ilaahay naga joojiyo ayaan Ilaahay baryayaa. Idinkuna noogu soo ducaynaysaan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay musharaxa golaha deegaanka ee munaasabadiisu maanta ay ka dhacaysay magaalada Hargeysa, Deeq Jaamac Caabi, iyo sidoo kale mid ka mid ah musharaxiintii u tanaasulay ee uga tanaasulay musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Xaashi Axmed Xaashi.
Ee qiimaha badan, anigu kolley waxaan ku hadli doonaa afka musharaxiintii tanaasushay ee u tanaasushay Deeq Jaamac Caabi inuu noqdo ninka keliyaata ee beelweynta reer Axmed Nuur u matali doona golaha deegaanka. Musharaxiintaa tanaasushay oo runtii aada u badnaa, qaarkoodna hadda ay fadhiyaan, qaar kalena ay Magaalada safar kaga maqan yihiin, anigoo afkooda ku hadlay waxaan leeyahay Deeq waxaanu u garanay inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa reer Axmed matali doona. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Deeq Jaamac Caabi reer Axmed wuu deeqay, xusbiga cadaaladda iyo daryeelkana wuu deeqay, Ilaahay idamkii caasimadda Hargeysana wuu deeqi doonaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID dhammaan oo si haybad leh oo sharaf leh loogu soo dhoweeyey xisbiga UCID, lagana oggolaaday in aanu ka noqonno musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha isku jira ee rag iyo dumarba leh ee ka soo qayb galay xafladdan ee laga ajiibay codsiga ayaga ah in aanu ku shaacino in aanu nahay musharaxa UCID. Halkana ay uqaasu jaanis ugu heleen inay u caddeeyaan reerka in aan ahay musharaxooda keliya. Waxaa kale oo aan halkan hambalyo uga dirayaa in allaala iyo intii iiga tanaasushay ee ay kow ka yihiin shantii musharax ee iiga tanaasulay musharaxnimada iyo hankoodii ay muddada badan soo wadeen. Waxaan u ballan qaadayaa xisbiga UCID in aanan ahayn ninka bixi doona haddii uu ku soo guulaysto iyo haddaan ku guulaysanba, noqon doona halgamaa xisbiga UCID ku jira oo mabdigiisa iyo awaamiirtiisaba u hoggaansan. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa in aan ka aqbalay uqaasha, odayaasha, musharaxiintii iga tanaasulay xisbiga UCID in aan ahay musharaxa golaha deegaanka, hankiisuna yahay inuu u tartamo maayarnimo oo uu magaalada ka qabto wixii ay ka qaban waayeen kuwii ka soo horreeyey.